Shaafici Health Center oo ah xarun caafimaad oo qaabilsan hooyada iyo dhallaanka kuna taalla degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa kulan ay soo qabanqaabisay waxa ay dowladda Puntland, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Save Children ka codsadeen in ay soo celiso mashruuc gabagaboobay oo hooyooyinka qaba xanuunada iyo nafaqadarrada u fidin jirtay gacan ballaaran oo isugu jirta daaweyn iyo quudin. Dadkan oo ka imaan jiray miyiga fog ee degmada Goldogob ayaa markii ay bannaanaatay kaalintii hay-adda Save Children waxaa la soo darsay xanuunno iyo nafaqadarro haleeshay hooyada iyo dhallaanka, sida idinkaga muuqata sawirkan. Waxaana buuxsamay xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Goldogob. Madaxa MCH-ka Shaafici Xaawo Axmed Cilmi, agaasimaha caafimaadka ee degmada Goldogob Cismaan Tawxiid iyo Naciimo Cumar Ismaaciil oo ka socotay dowladda hoose ayaa ka warbixinaya xaaladda adag ee haysata dadkaasi.
Children waxay Goldogob ka qabanaysa waxaan caadi ahayn. Waxaa baadiyahana looga keenaya hooyooyinka dhali waayey, waxaana looga keenaya ilmihii safiirka ay aad u nafaqadarada u ahaa. Waxaa ka socday mashaariic aan caadi ahayn, waxaa nooga shaqeeyan dhalinyaro fara badan, waxaana soo gaadhay mashruucii baadiyuhu inuu istaagay. Aad baan arrintaa haddaanu nahay shacabka reer Goldogob uga murugaysanahay. Waxaana dowladda Puntland ee wasaaradda caafimaadka oo lagu yaqaana inay Goldogob wax fiican ka qabato, inay miyigii weli dardartii ay jirto. Ilmaha hadda kaamamka IDPS-yada ka imaanaya ee MCH ka imaanaya waxaan qaadi karra ma aha. Hay-addii haysay waxaa ee guryaha ka soo saadhay ee intaasoo cunuquudinaysay ee Save Children ee guri iyo geed ugu tegaysay ee lacagta siinaysay ee raashinka siinaysay ee dharka siinaysay ee buskudka siinaysay ee shaqaalaha saddexda waqtiba ordaya siinaysay. Hay-addaa waxaan ka codsanaynaa, codkayga maanta meel dheer aan maqlo, in la soo celiyo hay-addaa.
Qolyihii dee mobilada, mobile teamskii waktigoodii wuu dhammaaday. Kii u dambeeyey wuxuu dhammaaday waktigiisii bishii saddexaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wasaaradda markii u dambeysay aan tegey, adiga 10 cishaan hadda ka joogaa, inaan ka wada hadalnay mobile teamskii si loo soo celiyo, sababtoo waa arrin ina wada taabatay, bulshadii taabatay, goobaha caafimaadka taabatay, muxuu ahaa dadkii dhibanaana taabatay. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala codsigii aan dhiibnay iyo wadahadalkii arrintaas in wax fiican ka soo baxaan.
Waxaan codsanaynaa tiimankii oo aan laga maarmin in nala soo celiyo, in bulshada tiimankii loo soo celiyo. Save Children tiimankeedii guuray inay soo noqdaan baan codsanaynaa. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo celiyaan.
Ugu dambayntiina munaasabadda ayaa $4,000 waxaa lagu guddoonsiiyey maamulaha shirkadda biyogelinta degmada Goldogob, lacagtaasi oo ahayd lacag biyood oo lagu yeeshay Shaafici Health Center ee degmada Goldogob.
Maantay ballan baa waxaan ku qaadnay shirkadda biyogelinta ee degmada Goldogob oo hawl badan ka qabata degmada Goldogob inaan la shaqeyno, meelo badanna aan ka sheegno, maadaama aan ganacsatadii meelo badan inaan ka sheegno ka ballan qaadnay oo aanu ballan qaadnay dadka hantida lagu leeyay inaan wax ka soo aruurino. Bulshada waxaanu ku boorinay reer Goldogob, ma aha biyahani biyo ay dowlad bixisay, waa biyo niman shacaba bixiyeen. Waxaa batay jiilaalkii, waxaa batay ceelasha biyi laga qaadayay. Ceel baad waxaad arkaysaa 20 maalmood wiilasha la rafanaya, inta halban ku go'ay, 20 maalmood wiilasha la rafanaya oo boorka iyo rafaadka iyo sigada ku taala. Baabuurta ku shaqayn mayso biyo, waxay ku shaqaynaysaa shidaal qaali ah. Nimanka ordaya waxay ku shaqaynayaan biil, xaasas baa sugaya. Qof kasta oo reer Goldogob codkayga maqlaya, aan dalkaa joogo dibadda jooge, waxaan ka codsanaynaa in kamberiga biyihiisa la dhiibo. Maantana anigu anu u noqdo tusaale, lacagta $4,000 waxaa igu yeeshay biyaha. Biyaha wax badan baa waqafna loo siiyay, laakiin waa meel lagu dhalo oo 20 tubo ay taagan tahay, 20-kaa tubo oo shaqaynaysa waa meel bulsha leedahay. Waxa tubooyinka furan baa habeenka laga seexanayaa. Bishii waxay soo saaraysaa lacag fooqal caqli oo $300. Waxaa awoodda saaray inaan lacagtaa waxuun ka bixino.
Waa lacag 4,000 ah. Runtii Xaawo waxa weeye waa model weeye, tusaale weeye in laga tusaale qaato waddaday marta in la maro. Qofku keliya maaha isagu inuu wax sugo oo wax qaato, laakiin waxaa la rabaa qofka isaga laftigiisu inuu wax huro.
Salaamaya. Intaa ka gadaal waxaan u mahad celinayaa bahda MCH-ka Shaafici ee Bisha Cas. Runtii inta Xaawo sheegtay waa in lagu dayan karo weeye, sida agaasimuhu sheegayna waa model lagu dayan karo weeye. Annagu waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay u gashay in ay wixii yaraayoo insha Allahu tacaala lagu lahaa, oo runtii aan isleenahay adinku waa dadaasheen, iyaguna sidoo kale ay u dadaaleen. Insha Allahu tacaala annaguna waxaan rabnaa dadaalkeyga inaan halkii kasii wadno.
Maxamed Cumar Afdhub, Wararka warbaahinta caalamiga ah ee Ariel TV, degmada Galdogob.